Tiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulan oo aydun ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Mudane iyo marweyn, caruure, eroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti walood barnaamijkan aada nasiib aada u hesho, waa barnaamijkeeni Kulan, waa barnaamijkeenu ay shacabku ay iska lahaayeen, waa barnaamijkeenii khadka telefonka shacabku markay kusoo hadlaan number ay dooranayaan. Nambarkaasina haddii Ilaahay iidankeed uu ka dhigo uu noqon karo waxyaaba markaa murti iyo madadaalo iyo intaba barnaamij aada u qiimo badan oo barnaamijkeena Kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena Kulan ayaa sidoo kalena shacabku waxa ay nagala socdaan aaladaha YouTube-iska iyo Facebookiska amaba social mediada, iyadoo shacbi weyne fara badani ay aada u daawanayaan barnaamijka waqtiyadan oo kale. Sanadka January ayaynu ku jirnaa 2021-ka, waa bishii ugu horeysay, waa barnaamijkii labaad ee toddobaadkiiba mar inoo soo baxa, maadaama aynu ku jirno sanadkii cusbaa amaba uu sanad inoo bilaabmay. Waxa ay noqonaysaa sanad walba Ilaahay inaynu ka barino in uu bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowladnimo iyo qarannimo intaba Ilaahay uu inagu simo. Daawadayaal, markaad barnaamijka aad nagala soo hadlayso, khadka taleefonka ayaa muhiim ah in ay weriyaha iyo ay ka wada socdaan iyo muwaadinka markaa soo hadlaya. Meel kastoo daafaha caalamka aad joogtaana, labada telefoon ee shaashada horteeda ku qoran ayaa ballan inoo ah, weliba ka WhatsAppka ah oo aan aada ugu talagalnay inay dhalinyaradu ay kaga qeyb qaataan barnaamijka Kulan. Toddobaadkii hore barnaamijkeeni Kulan ayaa qalcado ayaa inoo dhinaa, qalcadihii laftigooda caawa ayaanu dib ugu soo celinay si ay shacbi weynuhu aanay uga daalin haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Haddaba barnaamijka Kulan ayaa marka aad soo hadasho ee khadka telefonka aynu ka wada hadalno, waxaa kaloo inoo dheer iyadana xagga talada iyo tusaalaha qaranka Somaliland. Muwaadinow, sanadkani waxa uu noqonayaa sanadkii doorashada, sanadkii xildhibaanada baarlamanka iyo golaha deegaanka la dooranayay. Adiga ra'yigaaga, fikirkaaga, taladaada, tusaalahaaga, xildhibaan nooceeya ayaad jeceshahay shacabkeenu in ay soo doortaan oo baarlamanka iyo golayaasha deegaanka inoo matala? Runtiina imika already waxaa ka socda wadanka diyaargarow aada u ballaadhan, iyadoo ay durbaba ay soo baxayaan muwaadiniin doonaya inay xilalka ay dalka ay u qabtaan. Runtiina waxa ay muujinaysaa qaranka Somaliland in uu yahay qaran shacabku ay soo doortaan cidda ay doonayaan haddii Eebba iidankeed uu leeyahay. Khadadka taleefonkii ugu horreeyay baynu qabanaynaa. Assalaamu calaykum. Hallow, qofkaas may maqlaysaa? Khadka telefonkan ka wada socona haddii eebadankeed leeyahay. Marka daawadayaal, waxa aan rajaynayaa in sanadkani maadaama uu yahay sanadkii doorashooyinka, sanadkii muwaadiniin fara badan oo haan siyaasadeed lihi ay doonayaan in ay wadankooda iyo dalkoodaba ay uga qeyb qaataan wax ka bedelka, sababto Somaliland habka keliya ee aad siyaasadda ka qeybgeli kartaa waxay tahay in aad xusbiyada qaranka aad ka mid tahay, islamarkaana aad musharaxnimo halkaa kasoo abaabushaa in howlaha aad doonaysid qaranka inaad u qabato. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacay waxaa Suleekha, London.
Suleekha, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeenan Kulan baa la yidhahdaa haddii eeb idinkeed leeyahay. Kulanow, shacabka ayaa kugu kulma. Kulan qofku wuxuu qabsadaa number, nambarada bannaan adaa inoo aftaxaya caawa 1 ilaa iyo namber 10. Suleekha oo joogta UK, maxaad ku bilaabaysaa? Number noocee baad qabsanaysaa, Suleekha?
Number 5.
Number 5 baad inoo qabatay, maasha Allah. Wax tale iyo tusaale ood ka dhiibanaysa doorashooyinka Somaliland ma jiraan?
Waxaan oran lahaa dadka inay nabadgelyo ilaashadaan, dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya soo saaraan, qabyaaladii qurunkana iska daayaan, xukuumadda la shaqeeyaan, cadowgoodana iska ilaaliyaan.
Saasaad Suleekha kula talinaysaa in ay dad Ilaahay ka baqaya ay soo
Dad Ilaahay ka baqaya oo wax hagaajinaya oo Ilaahay ka baqaya aakhirada inay dhimanayaan ay og yihiin inay doortaan oo qabyaaladda iska daayaan. TV-dan ka daawanaa, qabyaaladda iska daayaan, dad wanaagsan inay soo saaraan oo weliba dumarkana ay jaanis siiyaan, ay dumarka riixin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Number 5, Suleekha, waxaa ku caawa aad inoogu aftaxday oo aynu ku bilaabaynaa sida tan. Waxaan rajeynayaa in ay noqoto hees dhaato oho cusub. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane Marwe Suleekha.
in ay kuu soo baxdo arrinkaas aadka u xiisaha badan. Daawadayaal, sida iyo daawasho wacan. Waa qaybtii ugu horreysay barnaamijkeena Kulan. Suleekha number 5 ayaa usoo baxay sida tan.
Shay xarihiirabaa dharka laga xidhaa, hablahana xamdoo kaleba loo xushaa. Xilligiyo qarniga quruxtii loo xushiyo, xuural cayntaad xamday tahay xubin ka mida. Shay xarihiirabaa dharka laga xidhaa, hablahana xamdoo kaleba loo xushaa. Xilligiyo qarniga quruxtii loo xushiyo, xuural cayntaad xamday tahay xubin ka mida. Sida xaysoore iyo ilxasiyo xareed xiskuwuhu daga, xiskuwuhu daga, adiguna xamdaymanka kugu xasila. Sida xaysoore iyo ilxasiyo xareed xiskuwuhu daga, xiskuwuhu daga, adiguna xamdaymanka kugu xasila. Nooca loo xiisa ee dunta lagu xidhiyo waana xila.
Waa tahay, ka rog oo laba saar. Heestaa dhaantada ah haddaynu halkaa kaga gudubno, khadka taleefonka ayaa isoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Qofkaas waa kuma?
Calaykum assalaam.
Magacaaga iyo walaal goobtaad ku sugan tahay?
Waa Maxamed Baaruud, waxaan ku suganahay Sacuudi Carabiya, Riyaad.
Maxamed Baaruud, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad igala qayb qaadanaysa Kulan. Nambarada bannaan, namber 1.
Mujaahid, waanu ku salaamnay, aniga islaam marwadeydiida halka joognaa. Aad iyo aad baanu ku salaamaynaa. Shacabka reer Somalilandna meel kasta uu joogana waan salaamaynaa, faamiligaygana meel kasta uu joogo waan salaamaynaa. Marka raqamka lambar 1 baanu dooranaa. Doorashadana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay. Doorashadii waxa weeye aad ba usoo dhamaatay, diiwaangelintii si fiican bay ugu soo dhamaatay. Guul baanu u rajaynaynaa Somaliland.
Dhamac oo jooga Wadanka Boqortooyada Sacuudiga, adiyo xaaskaagaba aad baan idiin salaamayaa.
iyo sanad cusub.
In hambalyada wanaagsan. Xildhibaano nooceeyaad rajeynaysaa in ay bulshadeenu ay soo saaraan sanadkan?
Xildhibaano wanaagsan oo dalka wax u qabta, oo xildhibaanada sida caalamka u fikera ayaanu doonayna inay soo baxaan, iyo golo degaan oo fiican oo dadka wax u qabta oo shaqadii loo dirtay qabta, shaqadii loo dirtay. Hadda halkan dee aanu joogna annaga belediya la yahaayo, waxa weeye nadaafadda unbay ka shaqeeyaan qolada dowladaha hoose. Marka kuweena inta badan hadda siyaasiyiin baa, haddaan la kaftamo siyaasiyiin bay iskaga badan yihiinba.
Laakiin waa inay nadaafadda iyo nolosha iyo
Waa inay shaqadii loo doortay qabtaan.
Oo yacni bilicda magaalada.
Xisbigiisa inuu taageero mushkilad male, laakiin inuu shaqadii loo qabtay dadka qanciyaan oo si fiican u qabtaan. Dadkana anigu waxaan aaminsanahay dalka inaan wax kale la isugu inay dadku intay isu tashadaan, dadku iskaa wax u qabsan oo meel walba wax ugu qabsadaan, iskaa wax u qabsan wax loo qabsada, anigu ayaan aaminsanahay.
Aad baad u salaaman tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Caweys wanaagsan. Ciyaar dhaqameed baa kusoo baxay. Runtii ma aha inuu qofka xildhibaanku nadaafadda oo kale keliya uu ka shaqeeyo, dhabactaa waa kaga soo horjeedaa.
Waa siyaasi weeyaan. Waxa uu dejinayaa siyaasadii waxbarashada, siyaasadii caafimaadka degmada, siyaasadii wada dhiska. Wax wal oo la qabtaa waa siyaasad. Marka sidaa la ajligeed waa arrin siyaasadeed ayuu xildhibaanku uu ku jiraa. Waxaan haddaba u gudbaynaa iminkana laguma kala baxayo caawaweysnimadan iyadana ciyaar dhaqameed aada u wanaagsan ayaa idiin soo baxay dhamac iyo xaajiyadiisa oo jooga wadanka Imaaraat. Waxaan leeyahay Sacuudiga, aad baan idiin salaamaynaa sidaa iyo waa tahay. Ciyaar dhaqameed si weyn loo hufay, ciyaar dhaqameed si weyn loo soo agaasimay ayaa barnaamijkeena ka mid ahaa. Shacabku caawa ku kala hadhi maayaan barnaamijkan. Waxaan rajaynayaa inan baa ku jirta khadka taleefonka. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Aad baan kaaga qaaday, anaa baan kuu salaamayaa walaala Dalmarow. Barnaamijkan aad baan u xiiseeyaa, maasha Allah. Fikirro kala duwan baa lagu dhiibtaa, talooyin baa lagu bixiyaa, nasiib baa laga rajeeyaa, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Halkaa kasii wad baan ku leeyahay.
Magaciiba iigu soo celi magaca.
Magacaygu walaal waa Hinde Cismaan, Riina waan kala soo hadlayaa Sacuudiga.
Hinda, aad baan ana kuusoo dhaweynayaa. Dadka barnaamijka ku xidhan ee saaxiibada aad baan u qiimeeyaa. Hinda, waxaad joogtaa Riyaad. Nambara banaan: namber 2, namber 3, 4, namber 6, 7, namber 8, 9 iyo namber 10. Horta keebaa dadweynaha u dooreysaa, Marwe Hinda?
Walaala, aad baad umahadsan tahay. Lambarada intaanan dooran ma uga faa'iidaysan karaa salaan iyo ray aan soo jeediyo?
Waad soo jeedinaysaa. Horta nambarka muhiima kulanow, namber baa lagu qabsadaa, kadib ayaa fikrada lagu dhiibtaa. Nambarka waxaan diidaya inuu kaa go'o, kadibna aanu isweyno. Marka horta nambarka
Okay walaalo, lambar 9.
Number 9, maasha.
9, haa walaalo.
Hinda, number 9 baa kuusoo baxay. Maxaa ra'yi iyo tale iyo tusaale qaranka aad u haysaa, Marwe Hinda?
Walaalo, horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madaxdayada, madaxweynahayaga, saddexda gole qaran, dhammaan ehel iyo asxaab intay taqaan. Dalmaro barnaamijka noo daadihinaya. Waxaan ra'yi soo jeedin lahaa walaal, anagu dadka haddaan nahay waddankaan joogin waanu ka wadanisannahay dadka gudaha jooga.
Waan gartay.
Marka waxaan jecelahay bilicda caasimadda. Marka halkan fariin waxaan uga dirayaa maayarka magaalada.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay maayar, kor isu soo qaad, bilicda magaalada hagaaji. Aan ku faraxno markaan waddanka kusoo noqono, waddankayagii oo qurux batay oo wadooyin fiican leh. Horta taasaan odhan lahaa, waayo maayar kasta oo ama mas-uul kasta markuu tago waxbaa lagu xasuustaa.
Hinda, haddaan halkaa kaa yaran hadda Hinda Hinda haddaan
Marka waxaan leenahay Allah u naxariistee, maayarkii Cawli Cilmi Cabdalla waxaan ku xasuusanaa ishaarada ishii Cawl la odhan jiray iyo allahuma salli calaa Maxamed diyaaradda.
Hinda, maalin nin baa iga yara qosliyey, ma og tahay? May maqlaysaa walaal Hinda, may maqlaysaa?
Yaa.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Nin baa maalin iga qosliyo, wuxuu yidhi iminka waxaad tidhi maayarku bilicda magaalada, magaalo 1 milyan oo qof ay ku nool yihiin keligii inaynu nidhaahno bilicda adiga ayaa ka mas-uula, yacni shacabku in ay magaaladooda dhistaan oo
Maya, Shacabku walaalo meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay horta in laga shaqeeyo wadaniyada iyo bilicda lagala shaqeeyo dowladda way tahay, laakiin mas-uul baa iyaga saaran, xil baanay ummadda u sidaan. Marka waxaan leeyahay meelaha fagaarayaasha, meelaha magaalada laga soo galo sida madaarada, wadooyinka halbowlaha, dee waa inay ka muuqato shaqadoodu ay u hayaan waddanka.
Haddii ka waran laakiin mas-uulkiioo dadaalaya, nin baa maalin wuxuu igu yidhi caagada baan daaqada ka tuuray buu yidhi, anigoo Hargeysa jooga oo wadada maraya, caagadii aan biyaha ka cabay baan intaan daaqada furay baan ka tuurnay buu yidhi, anagoo saddexa. Marka anaa isweydiiyo waxaan idhi buu yidhi, maxaad uga tuuraysaa saddexdiinu, inay qashin tahay miyaanaydin ogeyn? Waxay yidhaahdeen magaalada oo dhan yar iyo weyn daaqadaa laga wada tuuraa. Marka magaalo dhan oo caagadii daaqada ka tuuraysa marka ay ka cabaan biyaha, miyaanaynu u baahnayn in dib loogu noqdo habdhaqankeena oo dhan, caasimadda inaynu inaga aynu mas-uul ka nahay, bacda inaynu mas-uul ka nahay, qashinka inaynu mas-uul ka nahay, halka aynu had iyo goor aynu mas-uul markaa leenahay waxaa qabo adigu?
Waa runtaa Dalmarow, waa halkaan inagu dhaliilayo oo aan ka leeyahay dadka dabadda uga baxa waddanka ayaa ogaanaya wadaniyadu waxay tahay. Marka wadani jacaylka waxaa ka mid a qofku dariiqa uu marayo inuu ka hagaajiyo waxa yaala, wuxuu isagu tuurayana inuu meel beedhsan geeyo. Marka shacabkan waxaan leeyahay la shaqeeya dowladda.
Maasha Allah.
Dowladdana waxaan leeyahay xilka aad noo haysaan Madax iyo mijabaha la muujiyo, insha Allah.
Aad baan ku nambarkaad inoo qabatay, Hinda, keebuu ahaa, walaalo?
Walaalo, lambarka sagaalaad.
Sagaalaad, sagaalaad. Cafwan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa caweysnimadan iyada ah?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo baan leeyahay. Somaliland ha noolaato meel kasta ay joogto. Waddankayga waan jecelahay, ha jiro ha joogo. Adna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Allah ku Aad baad u mahadsan tahay, Hinda oo joogta wadankaasi boqortooyada Sacuudiga. Ayaa caawa barnaamijku uu aad ugu fara badan, shacbi weyne aad u fara badan ayaa khaliijka naga daawada. Caweys wanaagsan baan idin leeyahay, muwaadiniinta sharafta leh ee karaamada leh ee qaranka waxweyn u tara, maaliyadda u dira, dadka saboolka ah taakuleeya. Dowladda boqortooyada Sacuudigana waxaan uga mahad celinaynaa inay xoolihii noo furtay oo iminka xoolihii noolaa ay si wanaagsan ay u socdaan. Ilaahay raalliha ka ahaado boqorka iyo boqortooyada iyo inta ku shuqulah ee xayiraada naga qaaday ee ehelkaygii iyo dadkayagii inta maaliyadda keliyanu haysano oo ah xoolaha nool noogu deeqay inay naga iibsadaan. Daawadayaal, waa caweys. Barnaamijkan waa barnaamij iska caweys, waa barnaamij aan ugu talagalnay inay shacabku ku raaxaystaan. Hees macaan ayaa iminkana daawaha inoo saaran, sida iyo ku raaxaysi wanaagsan. Waxaanay usoo baxday walaasheen Hinda oo joogta dalka boqortooyada Sacuudiga. Dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa caawa barnaamijkan ay gebi ahaanba taleefanada ay u badan yihiin. Sida iyo daawasho waa dhammaantiinba.
Adduunyadu waa wareegto kulay wagii baryaana waryashee ku wataaye haddaan ku waayo sheego. Adduunyadu waa wareegto kulay wagii baryaana waryashee ku wataaye haddaan ku waayo sheego. Adaa weelkaan dhigtaaye ma aamino wiilashoo dhan ragiba markaan ka weynay wanaagiyo waca la dhowro jacaylka waxyeeladiisa naftayda ana ka waashaye. Adaa weelkaan dhigtaaye ma aamino wiilashoo dhan ragiba markaan ka weynay wanaagiyo waca la dhowro jacaylka waxyeeladiisa naftayda ana ka waashaye. Mida waayaha idhaahdo, mida waa wala yeesho, horta waa layga waayay. Haddaan se kalgacayl wadaagnay jacaylkeenu awaaro aan gaadhsiino meel wanaagsan. Mida waayaha idhaahdo, mida waa wala yeesho, horta waa layga waayay. Haddaan se kalgacayl wadaagnay jacaylkeenu awaaro aan gaadhsiino meel wanaagsan. Hoobiyaa la hobeeyoy, hoobiyaa la hobeeyoy, lama wacadi lahaye, isku waafaqanahaye, adna waajibka gudooye, anshaqa ha weydayne, anigana wad mooyaane, awalwelina nonoole. Hoobiyaa la hobeeyoy, hoobiyaa la hobeeyoy, lama wacadi lahaye,
Yaa salaam, yaa salaam, ka rog oo laba saar. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeena Kulan, waa telefishinka qaranka Somaliland, waa barnaamijkeenii Kulan ee aydun shacbi weyn oo aydun idinku iska lahaydeen. Khadka taleefanada ayaan sugaynaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo oo shacbi weynuhu ay aada iyo aada caawa barnaamijkeenan ay si weyn uga qeyb qaadanayaan.
Qalcado kala duwan iyo muuqaalo kala duwan oo isugu kala jira murti iyo madadaalo iyo intaba ayaa barnaamijkeenan caawa aad kaga dhargi doonta haddii Alla raalli uu ka noqdo. Qodobka kale barnaamijkeenan aynu isdul taagayno caawadan iyada ah ayaa waxa ay tahay, maadaama barnaamijkani uu yahay barnaamij si toosa usoo baxaya, khadka taleefonka muwaadiniintu ay meel wal oo ay joogaan ay igala soo hadlayaan. Waxa aan rajeynayaa markaa in aynu wixii fikir iyo tale iyo tusaale ah aad soo jeedinayso aynu caawa halkan aynu isaga gudbino dhammaanteenba. Hadday tahay doorashooyinka, xildhibaano nooceynu u baahannahay, hadday tahay qaab nooceye baad jeceshahay in ay u dhacdo, dadkeena yani sidee inaynu ugu wacyigelino inay tahay muhiimadii ugu weyneyd. Qofku had iyo goor wuxuu yidhaahdaa waxaa lama qaban, waxaa lama qaban, laakiin waxa very important ah amaba muhiim ah waqtigan xaadirka ah waa marka keliya ee muwaadinka codkiisu uu macno sameynayo, isla markaana hadhow aanu isku cilkaambiyeyn haddii uu arko wax khaldan ama wax wanaagsan oo la qabtay intaba inuu ku faani karo. Waa in uu marka dimuqraadiyadda ayaa macnaheedu waxa uu yahay in ay shacabka ay awooddu ay ugu jirto qaabka ay noloshooda iyo wadankooda ay maamulayaan. Cid kaloo go-aan lihi ma jirto. Shacabku cidda ay isku raacaan, qofkii cod bata ayuunbaa xildhibaan noqda, islamarkaana ummad matalaya. Macnaheedu markaa waxa uu yahay waa jaaniska ugu weyn ee qofka bini aadanka ah ee wadan ku nool in uu codkiisa uu dhiibto, islamarkaana wax doorto lana dooran karo. Khadka teleefonka ayaynu caawa kala horeynaa, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum. Hallow. Khadka taleefanadu aad bay u fara badan yihiin. Aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan. Asalaamu calaykum walaal, magacaagii, halkaad ku sugan tahay? Khadka aad baan kuu salaamaya walaal, magacaaga iyo ii sheeg. Hargeysaad joogtaa, magacaaguna? Maxaa tiri walaal?
Cumar Axmed Xaaji.
Zaynab walaal, aad baan kuu salaamay. Waxaad moodaa inuu kaa go-go-ayo barnaamijku. Waad igu soo celin kartaa, wuu kaa go-ayaa baan u malaynayaa. Mar kale igu soo celi haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo, si aan dadweyne barnaamijkeenani uu noqdo mid hufan, qurux badan, isla markaana aan caawo aynu halkan aynu isku wax badan aynu isweydiino. Marka doorashooyinkiibaa inoo soo socda. Doorashadana waxaa la rabaa qofku in uu doorto cidda uu markaa uu isleeyahay. Khadka taleefanada ayaynu kala horeynaa. Qof baan u malaynaya khadka inuu soo galay. Assalaamu calaykum walaal, may maqlaysaa? Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa Ceerigaabo.
Okay walaal, aad baan kuu salaamayaa. Maxaad nambarkaad walaal qabsanaysaa? Namber 2, 3, 4, namber 6, 7, 8 iyo namber 10.
Number 3 walaalo.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Hooye Soomaaliyeed oo joogta Ceergaabo ayaa barnaamijka ka qayb qaadatay. Hees macaan ayaa kuu soo baxday oo aan rajaynayo in ay shacabweynuhuna ay kugula raaxaysan doonaan. Dhuule, ya salaam. Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan. Barnaamijka caawa lagu kala bixi maayo, qof waliba nasiibkiisu ka qaadayaa. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba, caweys wanaagsan baan idin leeyahay. Sidaa iyo ku raaxaysasho wanaagsan.
Walow ana saga adiga kugu jecelahay oo adil waad qoro adiguna ogsoon tahay, walow ana saga adiga kugu jeclahay oo adil waad qoro adiguna ogsoon tahay, afkunka malihi ay urkayga tahay, amana Allah inan yahay, aakhirana way waysku arki doonaa.
Axdigaynu dhiganiyo waxadkii ilowde, haddii waa duniye ad iga irdhowde, oo axdigaynu dhiganiyo way waxadkii ilowde. Ifka intaad ku nooshahay kaa aarsan maaye, amana Allah inan yahay, aakhirana way waisku arki doona.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeena ayaa galay marxaladihii ugu cuslaa. Khadka taleefanka ayaa waxaa kasoo booday Caaqil Maxamuud oo jooga Holland. In saaxiib Caaqil, aad baan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow telefishinkaagii qaranka Somaliland.
Waan ku salaamay agaasima Dalmar, wariyaha caanka amba agaasima ayaga guud ee Yurubta Galbeed iyo Waqooyi iyo dalka Ingiriiskaba. Aad gobonimo baan ku salaamay. Halkaa maanta waxaan ka salaamaya dhammaan dadkii kasoo qayb galay iyo maxaan ku dhahaa TV-ga qaranka inta ku xidhan iyo reer Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gebi iyo maxaan ku dhahdaa magaalada Burco mahalijaankaa lagu qabanayo businesska kaana waa aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah, ku soco Caaqil, waa ku maqlayaa.
Dadku waxay ka hadlayaan un, ma garanaysaa, goolaha deegaanka iyo maayarada caasimadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku ma arkayaan ictiraafkii Somaliland oo soo dhow oo soo uraya, Yurubiyankii oo maanta adduunku kala xidhan yahay, waddankeena saagu si qulqulaya, kuwii Ingiriiska, kuwii kale, maxaan ku dhahday, European Commonwealthka oo ictiraafkii Somaliland oo ku guulaysatay in ay qabtaan amba laabtu dhigaan. Wax allaali waxaa diiwaangelin ka socota Jamhuuriyadda Somaliland, shilin aan adduunkana siina, inagu aan isku dabarnay.
Ilaahay.
Waxaana waxa sameeyey waxa weeyaan waa dowladaha hoose iyo maayarada iyo magaranaysaa dekedaheena iyo maamulkeena hoose sameeyey oo dowladda sare dhaqaalaha u keenay.
Maasha Allah, waxa weye wadankii aad buu hadda waqtigan xaadirka meel fiican u marayaa. In mudane in Caaqil, horta inta aanad barnaamijkani waa kulan, number 2 baa banaan, 4 baa banaan, 6 baa banaan, 7 baa banaan, 8 baa banaan iyo number 10. Keebaad horta dadweynaha?
Lambarkaa buuxo, 10-ka, maasha Allah.
Ku soco, halkii baynu ka wadaynaa in doorashooyinkii baa inagu soo foolle. In doorashooyinkii waxaad ogtahay in ay yani doorashooyinku ay yihiin wax aada u qiimo badan. In halkaana maxaad ka leedahay?
Halkaa waxaan ka leeyahay dowladda Somaliland ha ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo babac dhigay inuu doorashooyinkaa ku qabto inagoo shilin diina soo qaadan, inagoo adduunku aanu shilin amaahayna siin, inagoo aanu macaawinayna siin, inuu babaca u dhigay inuu qaato. Horta taa waxaan ku siiyey biladgeesi iyo muwaadinimo.
Maasha Allah, very good. Very good, very good, shaqo wanaagsan.
Dowladaha hoose bacaha iyo qashinka iyo caagadaha hadday dadka ka guraan oo caasimadii daamur la dhigo oo cashuurtii dadka inta ka qaaday dhahdaan, war cashuurtii dadow kusoo isku soo saara maanta oo nin kastaaba ninku jecel yahay iyo qofku doonaya ha soo saaro, oo maanta inamada stresska samaynaya, kombiyuutarada energy ku baxaya, gawaarida kiradooda maanta aan lalahayn Ingiriis oo soo siiyo, European Commonwealth soo siiyo, maana farxad wax farxad lahayn. Ilahay bay ku dhashay reer Somaliland miyaan ahayn taqadum iyo horumar aynu gaadhay? Miyaan ahayn waddankeeni maanta shil macaawinaan lagu sheeganin oo dee lagu sheegin oo Turki halkaa shawaarma iibinayaan ku qabsanin kunan Somaliland baan xasin? Innagu waxayna la soo baxnay laamida la doonayay iyo jidkan qurux badna wuu iman doonaa, wax ka dambeeya khayrka ka dambeeya, nimcada ka dambeyn doonta, laakiin horumarkii iyo salaankeenu fuulo oo ictiraafkii ilmaa maanta soo dhowe, taha laga sheekeeyo oo ha loo mahadnaqo ininka maayarkii ila waa ka dhaqaala dowladda sare u keenaye. Xaggee dowladda sare dhaqaala keenaysa haddaan isagu aanu soo ururin oonu dowladdii aanu shicibka aanu ka soo ururin, xaggee dowladdu ka keenaysa inaada? Marka waxa weeyaan tallaamada dadku ha bartaan. 22 sano maanta ku jirnaa oo aynu ku jirna horumarkeena iyo siyaasadeena aynu barano oo dadku waa wada barteen, qof kastaba maanta waa ka soo hadlaya. Marka hadduu doonayo, wallahi Dalmarow, Sacuudi Carabiya 81-kii baa tegey. Maanta 2000 iyo ay tahay labadiina aniga jooga, maxaa ku dhahdaa, aniga Yurub jooga, Hargeysa intaa joogay intii adaadeeda waa yaray, laakiin waxa weeyaan ma arag boqol iyo siigo wax laamidu ma dul socday, laakiin waxaan ka jeclahay markaan maanta lugeynaya Hargeysa, aan suuqa Gobonimo iyo xeebtaa lugeynayo, wadadinkii Berberiyo Hargeysa Burcaa lugeynayo, Dhooqadu ay labada lugood buuxisaan ka jeclahay, waayo miligi taasaan la yaanu.
Absolute.
Insha Allah way samaysan doonaan, way horumarka way gaari doonaan. Horumarka waxaa lagu gaadha ictiraafka maanta inoo sawiraya wadankeena, ictiraaf baa sawiraya. Ilaahay hayna siiye.
Ilaahay idankiisa.
Aad buu ugu dhow yahay, uu saaran yahay insha Allahu. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaya.
Ka war haddaynu caaqil, haddaynu nidhaahno ictiraaf khayr qaba, waxaa jira qaar ictiraaf haysto imikaba Soomaaliya oo kale ictiraaf bay haystaan, haddana waa kuwaasi cunaya habeeniya maalin. Wax alla ictiraafka wax alla wuxuu taray aanay jirin. Marka ictiraaf khayr qaba inaynu Ilaahay ka barino ya.
Ilaahay ictiraaf khayr qaba baynu ka baryaynaa. Madaxdeena Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay dadka iyo dalka ugu dadaalaan dadkooga, magaranaysaa, ummaddan wax tus fara badan bay u baahan yihiin dadku, iyo maalin kasta mujtamac baa isbedelaya oo anagu waan kasii baxayna saaxaddii, waan kasii baxayna, waan sii gaboobayna. Kuwa naga dambeeya, kuwa jaamacada kasoo baxayeen, dee qalinkii, warqadda, dhabarkii, wax kasta ku guraya. Adduunka maanta koona ilaa koona la socda, China ilaa Ruushka la socda. Maanta adduunka horumar buu Xalay waxaan ka daawanay TV, waxaan ka daawanay xalay Xuseen Magano, Dr.
Aad baad.
Xuseen Magano, shalay Ruushka lagu soo dhaweeyey, oo maanta beri marka waddanka lagu qaba operation la sameynaya wax lagu farxo. Dr. Himilo waa nimadii soo waddanka usoo, magaranaysaa, dee usoo dhoofay dhalinyaronimadaas waqtiga ahayd.
Aad baad Maxamuud Candhoole, aad baan saaxiib kuu salaamaya.
Maantana waa nimankaa wax u bartay.
Caaqil, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkeena aad igala qayb qaadatay. Dad badan oo kalena way ku jiraan. Majaajilo yar oo qosol badan ayaa inoo soo baxday. Caaqil, sidaa iyo ku raaxaysan. Waana toddobaadkii hore halkiiba inooga sii soconaysaa, maadaama toddobaadkii hore ay inaga go'day inaga oo aan ismacsalaamaynin. Waa ku raaxaysi wanaagsan.
Daayarkaad gaadho kani halkan dhigun baad leedahay, kan kale halkan dhigun baad leedahay. Waan yaabanahay, wax xagga dambe aad dhigaysa, wax xagga hore soo dhigta waan
Dee waa iimaan laadee sawdiga sheegay, marna wahwahda waa xiniyaa shideeyey, marna adaa wax kuu soo reeyey, iminkana adigaan wax kuu khabaynayaaye.
Halkeed iga qabeen? Waan kuu garab go'ay.
Masle maad ku gooday?
Waan go'ay.
Qofka go'ay misle buu egyahay.
Inaa lilah. Dee waxaan waa wax Ilaahay siiyey, Ilaahay soo korisay.
Idhegeyso. Iyana maqal hadda waan oranka siiye. Saddex dumar looga digay amba baryahan waan yaabanaho, saddex dumar looga digay haysta.
Waaya.
Dibad wareeg, docka yeedha.
Markhaati Ilaahay ka haday.
Iyada iyo docka yeedha.
Haye.
Dabka ii soo shido oo laga waayey.
Haa, waxaad ii qarinaysaa waa basari, soo maa?
May basari may idhi, warkan aan ku siiyo. Da'daad sheegaysidna dadkii baxaan maayo, saddex wax nool mooyaan. Anigoo yar waa ti liiga kari waayo, waa naagta intaa leegay weyn weyn yaa ceedceedun wax yar ka yar maxaad ku falaysaa ee reerkii igu dayroobay qasab say u noqotayna waa anigii dee adi daraadda dadkay uga baxay.
Adigoo Nebi Aadan uri kaa weyn yahay oo cid kaloo kaa weyni jirin, Nebi Aadan.
Iska daa, waxaa waa kaftanay, jooji, waa man cadooday aqalkan cibaadayooma maxaad ka qabataa?
Cibaadayooma?
Ha, maxaad ka qabataa?
Kale wallahi waxbaa dhacay maanta meesha ka dhacay. Ee cibaadayooma ma miskiinada agoonta haysata ee adigana ii tawaabay, anaa u tawaabay, ma taasay ku tusta caawana?
Waxaan ku dhegeyso.
Hee.
Inta aad aqalka iga joogtid, inta halka aad joogtid, intaasaa badane dharka qaado, halkaa u guur, waxa dhaama ma jiraan.
Oo maxaan ugu guuri leesh markaa baan gala?
Waan soo noqonayaa ee tasho oo talow qof weyn gaadh, aqalkaa kuguma ari karo, waa run baan kuu sheegeen.
Na muxuu ujeedaa? Ma tabiyahay waraabinaysa?
Biyaha macuuriyaan baa tahay, adaa cabi biri.
Miskiinadaana agoonta haysa ee iyadna wax u jawaabaya lahayn, anna wax ii jawaabaya aan lahayn, ee biyaha aan iswaraabinayn iyo igu haystaan ba markhaatida ka hadlayno. Hadda dumar badan ma raaca xabadda aqalkaa raaca, xabadiina way igu haystaa. Sidaas maaha, waan dhashay.
Saacaddii baa nagu raagtay, iyadna brograamkeygii oo dhan ba ah imika i guurso, anna abtigay baa dhalo, kuma safaadi karaay. Markay igu taabata lacag bay anna meel la qaci leedahay, sidan yallaa adduunka Ilaah ya shilin baan shilin u geynaynaa. Ah chérie, ça va? Haye, iyo abtiyaan ka cabsoonaya deedo ma arkaysa in aqalka hor fadhiyo, anna dushaan soo maray dee.
Haye, sax.
Warkaysii daado.
Alxamdulilah.
Haye.
Maxaa maraxad iska fuda waxaan kuleelkani?
Maroxadda waxaan furi waay, lacag bay qortaa baa la yidho, lacag bay qortaa.
Haye.
Ma fiican dee, dhididkaa caafimaadaa la yidhi.
Istaa ma dhididka kul kinaacadana?
Kaneecada.
Haa.
Kaneecada Ilaahay baa nagu arsaaqo.
Ala lagu arsaaq.
Waa jacayl.
Hay, casho maxaad igu soo qaadi weyday?
Casho?
Haa.
Casho xaafadii laguma karin ee adu.
Ta xaafadda ma maxaad igu soo qaadi? Jacaylkeenaa ku naaxay tane.
Xaafadiina casho laguma karin.
May taxa iska daa, aniga ma cunayo. Jacaylkeenaa noogu naaxay, sheeri.
Jacaylku dibadda hadduu ku naaxo dibadgalu noqdaa.
Sidaasa.
Ha.
Hay.
Ee jacaylku wuxuu ku fiican yahay inuu xaafadda ku naaxo, marka waa la ilaalin karaya.
Alwa xaafad lagu naaxay lama arag.
Haye.
Waxaa ku yidhi.
Ha.
Carooskeenii dee.
Haye.
Maxaa leedahay?
Haye.
Anu hotel baan tegey, hotel baan noo soo koriyey.
Hotel kireeya?
Haa, 150,000.
Maxaa tiri?
150,000.
Bal carabi ku dheh.
150 faran.
Laa xawla walaa quwa illa, ma qof baa dishay? Ma qof baa dishay?
Ma qof ma dilina, dee meesha wax ku tumanayna weeyi.
Hooyadaydii, dee ma tolkoo dhan baan ku yeedha, ma baahan u guraa?
Oo maxaa bahalaa u guri?
Dee 150 qof naf qof kaga gooyin baa la bixiyaa.
Qudu waa maalintii farxaddeeda aan adduunka kula haweeyaan, ma maalintaa bahalay soo gura aniga?
Laa xawla walaa quwa, aqalkeennaa fiican in lagu sameeyo.
Aqalkii.
Oo iska cunno.
Ku darso laba dirac oo 25,000 soo qaatay. Dirac iyo goradu. 25,000. Laba dirac.
Seerooyada ka reeb, maxaa tiri?
Dee haddii seerooda ka tafaran noqon, dii seerooyada laga reeba.
Dee intaas baa kugu fiican.
Ka tafaran ma ka tafaran?
Shan.
Isku gee sheeko.
Ay.
Sheeko isku gee.
Haa.
Anu dirac ka tukuna soo qaatay.
Inaga dah, inaga dah.
Oo seenu daaya.
Dee dadka kumaba sheegayaan eeg, dadku dadka indhaha ka tuurayaan. Adiga waxaa kuu fiican.
Maxay fiican?
In shiidkii yaray ayaantii dhaweyd sidatee buleega ahaa.
Mashiid?
Haa.
Dee mashiid baa lagu labistaa.
Laba xabood oo iska qaado, waa 400 ee 2 bilood baan ku kala bixin. Dee maxaa kugu dhacay?
Ma 400 bilood kala bixin?
Haa.
Yaa salaam, yaa salaam, ka rog oo laba saar. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo daafaha caalamka joogtaan. Waa majaajilo aad u qosol badan. Khadka taleefonka ayaan u malaynaya inuu qof ku jiro. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dalmar, waa ku salaamaya walaalkay.
Aadan baan kaaga qaaday. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay in iisoo hormari.
Ninkaan barnaamijka leeyaho toddobaadka horena uu ku jiray waa Axmed Cabdullaahi Xandulle, jooga Riyaad.
Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya sidaad barnaamijka ugu xidhan tahay. Waa qeyb ka mid a in barnaamijku uu noqdo dad mar walba ku xidhan ay jiraan oo la socda. Mudane Axmed, Riyaad baa joogtaa. In barnaamijkeenan waa kulan. Waxaa bannaan number 2, number 4, number 6, number 7 iyo number 8 iyo number 10. Number 10 waa la qaatay, sorry, aan ka saaro number 10. Ii kaadi, 10 ka saar. Inta kale markaa number 2, number 4, 6, 7 iyo 8. Mudane Axmed, may maqlaysaa? Axmed uu kaa go-ay miya? Waad igu soo celin kartaa mudane Axmed hadduu kaa go-ay. Haddaad ku jirtana waxa aan rajeynayaa in ay dadweynuhu caawa ay aada u fara badan yihiin. Khadka taleefonka ku xiga, mudane Axmed maadaama uu ka go-ay. Asalaamu calaykum. Khadka taleefonkaan ka wada soconno. Hallow, hallow, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib oo reer London ah.
Liibaan, barnaamijku kuma dhaafo, waad dul taagan tahay.
Haa, barnaamijka baryahan kamaa qayb qaada ilaa waxoogaa dhowr bilood waan ka yara mashquulay.
Waad ka yara mashquushay. Liibaan, waxaa bannaan number 2, number 4, number 6, number 7 iyo number 8.
Lambar 7 may banaan tahay?
Haahey, aad iyo aad.
Haa, lambar 7, haa.
Ka waran xaaladaada iyo barnaamijka caawa, maxaa tale iyo tusaale aad haysaa?
Wallahi tala iyo tusaale dee waxaan hayaa, ma caawa waxaan kaga qayb qaadanayaa dee wadankii waxa weeyaan dee dadka waddanka jooga inay si mutadawacnimo waddanka ugu shaqeeyaan ya.
Oo wadanka ay si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan oo iskaa wax u qabso ah.
Ha, iskaa wax u qabso ah. Kii dhakhtarka bartay dhakhtarka uu ka shaqeeyo, kii kale magaranaysaa, kii macalinka iskuulada magaranaysa si mutadawacnimo u dhigaan, dee wadankii waxa shaqo kasta waa laga qaban karaa ya.
Yacni Liibaan, hadalkaagu waa hadal aada u qiimo badan. Waxaad leedahay qof waliba waa in uu wadanka wax u qabtaa oo aanu cid kale aanu ku hadlayn, adigoo inan dhalinyaro ah.
Xitaa kii aan mutadawacnimo in waddanka loogu shaqeeyayo, maskaxdii xoogga inta la isku geeyo, qof kastaaba waddanka waxbuu ka qaban karaa. Mid dhakhtar noqda, mid macallin noqda, mid wax kale dhismaha ka shaqeeya, si mutadawacnimo ah kaan shaqo hayn dee saasuu samayn karaa mugti.
Aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiibkeen Liibaan oo jooga magaalada tan London. Liibaan waxaa caawa inoo soo baxay had iyo goor. Daawadeel, waxaad aragteen barnaamijka noolaha Ilaahay adduunkan ku abuuray, siiba qaaradda Africa, xayawaanada weliba xaggeena ku noolaan kara, hadday tahay harimacadka, hadday tahay libaaxa, hadday tahay waraabayaasha, hadday tahay shabeelka, hadday tahay maroodiga iyo xaas, adigu name it. Xayawaanadaas qaabka ay u nool yihiin baan had iyo goor aan jecelnahay in barnaamijkeenan aan kusoo dayno si uu dhinacyo kala duwan uu uga koobnaado. Haddaba bal daawada xayawaanka harimacadka iyo deerada, bal waxa dhex maraya iyo sida ay isu ugaadhsanayaan. Waa barnaamijkeeni Kulan. Liibaan ayaanay usoo baxday. Sidaa iyo daawasho wacan. Uu jari karaa 100.
Iyo 20 kilomitir saacaddii. Deeraduna waxa ay runtii ay aada Ilaahay ugu baray in ay markasta ay dhib u goyso oo halka ay wadnaha ay cadayso. Orodka waxaa hordaala harimacadka ayaa hordaala. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeenii Kulan, waa barnaamijkeeni aan ugu talagalnay shacabkuna inay ka qayb qaataan, iyadoo aan idinka ballan qaadayo xagga iyo wadankii. Bal aynu khadka taleefonka siina. Assalaamu calaykum. Hallow, khadka taleefonka ka wada socona. Assalaamu calaykum. Wadankii waxaad moodaa xagga taleefanada in ay isdhegeysanayaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Magaalada Hargeysa.
Magacaaguna?
Sagal Axmed.
Sagal Axmed, waxaa bannaan number 2, number 4, number 6 iyo number 2baad qaadatay.
Haa.
Sagal, imise sanaa jirtaa?
Anigu?
Haa, imise jir baa tahay, Sagal?
Anigu 6 jir.
Ma 6 jir baa tahay? Waxa af Soomaaliga laakiin si fiican baad u taqaanaa, maasha Allah. 6 jir waad aragtaan, 6 jirka wadankii jooga. Sagal uu ka go-ay, waan la yara hadli lahaa, su-aalo yar baan jeclaa inaan weydiiyo. Sagal oo joogta wadanka Somaliland oo 6 jir ah ayaa barnaamijkeena ka qeyb qaadatay. Sagal caawa waxaa usoo baxay iyada oo ilmo dhali, ilmo yar ah, wadanka Somaliland iyo qaabka doorashooyinku ay u dhacaan. Daawadayaal, muwaadinka nasiibkiisa inantaa yar Sagal oo 6 jir ah ayaa waxa ay caawa ina tusaysaa bal qaabka ay u dhacaan doorashooyinka Somaliland iyo diyaargarowga qaabku u dhaco intaba. Nambarka waxaana inoo doortay nambarka labaad, sax. Nambarka labaad waxa uu sheegayaa sida tan doorashooyinkeena bal qaabkay u dhacaan iyo isxasuusin, waana qeyb ka mida barnaamijkeena Kulan oo runtii ah barnaamij aan ugu talagalnay in ay shacabku bal taariikhdii tagtayna ay ku ogaadaan.
Somaliland waxay u diyaar garoobaysaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaamada. Doorashada golihii saddexaad ee aqalka wakiilada iyo golayaal deegaan oo iyaguna noqonaya golayaasha saddexaad. Waa fursad kale oo ay shacabka Somaliland ku xaqiijinayaan hiigsiga iyo himilooyinka qarankoodu ku qotonta dastuuri.
Sagal ayaa inoo doortay sida iyo daawasho wacan. Bal aynu milicsano qaabka doorashooyinka weynu u dhacaan.
Waxaa kaloo ay doorashada doorashada bilowga tahay dhidibada u adkaynaysa guulaha lama huraanka ah ee Somaliland ka gaadhay nidaamka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee ku dhisan tartan xor iyo xalaal ah, nabadgelyada taaba gashay iyo biseylka siyaasadeed.
UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa. UCID baa lagu diirsadaa. UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii si si si.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani
Muuse Biixi siya siya codka siya Muuse Biixi siya siya codka siya Muuse Biixi siya siya codka siya Muuse.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020 Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Isla garanay doorashada baynu gelayna, tii guurtana iyadana waa loo helay waddadii lagu dooranayay.
Waxay u baahan tahay waar markaynu wax dooranayno aynu si wacan wax doorano, qiyaasta aynu dooranayno aynu isla helno, qofkaasi shaqada aynu yaqaano ha la eego. Maanta inoo taallaa oo la dooranaya, waynu ognay kambeynka socda.
Ninkii u haweyn hogaanka dalko, ninkii u haweyn hogaanka dalko,
Yaa salaam, yaa salaam! Waxa aad arkaysaan silsiladaha dhumucda weyn ee ay maraan doorashooyinka qaranku. Aad iyo aad baana barnaamijkeenan ugu noqon doonaa, amaba qaybabka doorashooyinka barnaamijyo gaar ah oo aada u ballaadhan ayaanu ka samayn doonaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa weli halkii inooga sii socda. Khadka teleefanada aynu horeynaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Damaro, marka hore dhaweyd waa iga go'ay, ma garat?
Haa, Axmed wuu kaa go-ay, aad baan uga xumahay. Horta nambarada bannaan namber 4 iyo namber 6 iyo namber 7. Namber 7 waa la qaatay, sorry. Waxaa inoo bannaan namber 4 iyo namber ha namber 7 waa la namber 6 baa bannaan iyo namber 8. Ha, namber 4, namber 6. Aad baan kuu salaamayaa mudane Axmed. Caawa maxaa taliya tusaale qaranka u haysaa?
Waxaan horta hambalyaha caawa hayaa, waxaan u hambalyanayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo suurtageliyey in lacagtii magaranaysa diiwaangelinta ku baxday oo miiska saa u saaro oo keligii waxaan kuriya uu bixiyo qarashkii naga awal ay naga caawi jireen caalamku. Marka madaxweynaha taa horta ku bogaadinaya oo hambalyadaasna u diraya, ma garan?
Maasha Allah, good.
Marka Dalmar waxaan raacinayaa bas, anigu warka waa soo koobaya caawa, waqtiga cariiriya. Waxaan leeyahay doorashada maanta waa waqtiga aarsi, waqtigu shacabku aarsi jira weeyaan, ma garat Dalmar?
Absolute, oo aanay yacni wax fara badan maalintaasay dooran karaan qofka waddanka ku habboon.
Aad iyo aad. Markaan waxaan oran lahay waa waqtigiiniye fartiina yaa ku ceel baxa. Waxaadna samaysiin haddoo la yidhahdo, aniga waxaan oran lahay laba maayar oo qaali ah keliya ha laga reebo, inta kale hala wadariyo.
Kelmadda eriga waxaa ka wanaagsan malaa qaabkii waa muwaadiniin. Waxaa laga yaabaa inay shaqo badan oo fiican qabanayaan, laakiin waxyaabo kale ay khaldan yihiin. Marka kelmadda ereyga eri, yani muwaadin Somalilander inaynu isticmaalno ma fiicna. Ma ka fiican tahay inaynu dib ugu noqono gebi ahaan in habkeena dadkaynu dooranayno dib ugu noqono? Taasi ma ka yara qurux badan tahay? Erigaas wuxuu yara ekaanayaa sidii qof dee liitaan la eriyaa ya.
Aad iyo aad. Maya, taa waa ka bixinaya, apologies baan ka bixinaya Dalmar, laakiin waxaan ujeeda un hala bedelo.
Hala bedelo, maasha Allah.
oo maanta Macnaha dad waqtiga aan si jirnay baa la joogaa. Labada maayar laga reebayana waxa weeye waa maayarka Gabiley iyo maayarka Berbera. Ilaa caafimaadka qaba way arki karaan Berbera, Gabileyna way arki karaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya Axmedow inaad barnaamijkayga la qayb qaadatay. Allah yakhaliik. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal labada yani waxaan kusoo gabagabeyneynaa haddii ee badankeed leeyahay hees macaan oo uu inoo duuray mudane Axmed oo jooga wadanka Imaaraadka. Barnaamijkeenani waa barnaamijkeeni Kulan Shacabka. Waxaan ugu talagalay inay fikrado markaa ay dhiibtaan. Had iyo goorna waxaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah in aynu jaanis siino dimuqraadiyadda. Haddii uu muwaadin shaqayn waaye ama muwaadin la doonayo, hab doorasho ah oo xor oo xalaala ayuu ku imanayaa. Sidoo kale xisaabtanka waa loo baahan yahay inaanu isla xisaabtanno, laakiin had iyo goor waxaan dadkeena aan aad iyo aad ugala talinayaa, walow ay tahay fikirkooda ra'yigooda inaan ku qabsada aanay ahayn, haddana shaksi inaynu had iyo goor weerar aynu ku qaadno, mas-uuliyad dhammaanteen inoo wada taala in aynu shaksi keliya eedda aynu saarno ayaan idinkala talinaya. Laakiin waxaanu nahay waddan dimuqraadiya, isdhaliilaya, isu caqli celinaya, isdooranaya. Aad baanan idinka mahad celinaya intii sida wanaagsaneed quruxda badneyd barnaamijka uga qayb qaadatay. Heestaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena caawa oo ah hees wadaniya oo aada u macaan.
Hees wadaniya oo aada u macaan ayaa caawa barnaamijkeena aan kusoo afjarayna haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waan rajeynaya inaad aada uga heli doontaan. Waa heesteenii Calanyow Hadhicin Hadhicin Hadheeliin Weligaa Dhisnow. Waa tahay, waa tahay, waa hees aada u macaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigoo ah Dalmar iyo saaxiibkay Xawaadle oo barnaamijkaygala qeyb qaatay oo caawana inoo daadihinayay Hargeysa inoogu sugnaa, iyo dhammaan saaxiibada kale ee barnaamijkan caawa sida liveka uga qeyb qaadanaysa, hadday tahay qolada teleefanada iyo asxaabtii kale ee iyaguna fikirkooda iyo ra'yigooda kasoo dhiibtay. Sagal oo jirta 6 sannadood ayaa ahayd muwaadinadii ugu yarayd ee caawa barnaamijkeena lasoo hadasha. Sagal, aad baan kuu salaamaya adiga iyo hooye iyo aabo iyo walaale iyo intaba. Anagoo joogna London, adigu waxaad joogtaa wadankii Somaliland, anaguna waxaan joognaa Yurub. Teleefonkaad qabsatay, shacabkao dhan baana codkaaga dhegeysanayay. Weliba nambarka kuu soo baxay wuxuu noqday nambar diiwaangelintii doorashooyinkii. Haddaan Sagal iyo caruurta aan u sharxo, sanad walba shantii sanadoodba waxaa loogu talagalay wadanka in ay dad cusub ay maamulaan. Markaa dadkii cusbaaye maamulayay kuwii hore ayaa isagale la bedelayaa. Waxaa markaa imika imanaya dad kale oo cusub oo ka noqon doona madax golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka waa ina yaroo 6 jira, waxaa laga yaabaa inay fahmi weydo, hooyaan jecla inay u sharaxdo. Golaha deegaanka waxa weeyaan waa odayaal da waaweyn sidaydaasoo kale oo meel fadhiisanaya. Marka odayaashaas waxay odhanayaan wadada Sagal horteeda marta waa in la dhisaa si Sagal ay u tagto iskuulka oo aanay wadadaasi aanay roobku aanu. Haddii aad weliba Sagalay aad qorto oo tiraahdo warqad yar aad soo qorto, tiraahdo wadadayda dhagxaanta ku badan, nink qolada bedelaysa ee go-aankaa iskale ayaa la dooranaya. Caruurteena waa inaan u sharaxnaa sida nidaamkeena uu u shaqeeyo si ay ugu iyaguna ay u ogaadaan nidaamka dowladnimada. Daawadayaal, waa ka baxaya barnaamijkii, sida ay nabadgeliyo iyo nooli kulantay. Waa inoo wiiga dambe haddii Alla raalli uu ka noqdo.